Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo uu weheliyo safiirka Itoobiya oo fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland in kulankaasi lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, arrimaha la xidhay isu socodka labada dhinac ee ganacsiga, iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera Corridor ay ugu horreyso iyo isticmaalka dekada Berbera, oo xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekadaha kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekada Berbera. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii hore ay u galeen labada dowladood, oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore loo iskula afgartay ee dani ugu jirto labada shacab iyo labada dowladood. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.